Dowladda Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixisay duqeymo ay ciidamadeedu ka sameeyeen koonfurta waddanka Soomaaliya. Nashaad Aadan ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
War ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu faahfaahiyey howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay 5-tii bishan koonfurta Soomaaliya, waxaana Mareykanka uu sheegay in Al-Shabaab uu gaarsiiyey khasaare. Warka ayaa lagu sheegay in ciidamada oo kaashanaya kuwa Mareykanka ay bartilmaameysadeen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliska Mareykanka ayaa sheegay in howlgalka intii uu socday ay ka qayb qaateen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka, islamarkaana lagu burburiyey gaadiid iyo goobo muhiim u ahaa Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka waxaa ka go-an beegsiga Al-Shabaab si ay uga hortagaan dhibaatooyinka ay shacabka ku hayaan, iyadoo sidoo kale mar walba la xaqiijiyo inaan khasaare dhimasho iyo dhaawac soo gaarin dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska Mareykanka. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kordhinayeen duqeymaha ay la beegsanayaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.